Soo dhawaada idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo xogaga Faana ayaa hanjabaado culus hawada isu mariyey, isagoo wacad ku maray taariikh lama ilaa waana inuu u dhigi doono maalmo koobanna gebi ahaanba lagu soo gabagabayn doono, iyadoo Etoobiya saanad military ay ka heshay dalkaasi Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay caasimada deegaanka Tigray ee qasan iyo gebi ahaanba labada xoog ee halkaasi ku hardamaya oo huburursi aada u ballaadhan wada, iyadoo la sugaya ciidanka dowladda Etoobiya inay halkaasi ay ka howlgalaan, gebi ahaanna ay la wareegaan amniga deegaanka Tigray oo aada u qasan, iyadoo dhowaan Geetaa Jawrada uu waraaq u diray dowladda federaalka Etoobiya si ay usoo faragelisay gebi ahaana xaaladda deegaanka Tigray ee qasan ay u xasiliso. Aadan Allaale waa ninkii caanka, waa ninkii ugu magaca weynaa galbeedka City ama gebi ahaanba gobolkaasi City ee dhowaan Oromadu ay ku afduubtay magaalada Diridhaba ama ismaamulka Diridhaba, ayaa warbaahinta la hadlay soo dayntiisii kadib, isagoo sheegay inuu amarkaasi uu iska lahaa wasiir sare dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo heer federaal jooga. Sidoo kale fariin waxa uu diray dowladda deegaanka Soomaalida ugu baaqay inay shacabka run u sheegto gebi ahaanba waxaa ka jira magaalada Diridhaba iyo in si toosa Oromada loogu wareejiyey ama gebi ahaanba aftidii la sheegayay in laga qaaday deegaanadaasi, dadka deegaankana aan loo sheegin, si hoosena gebi ahaanba ay labada maamul ula kala wareegeen magaaladaasi. Hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Dayib iyo jaranka guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida Jenaraal Gafaydhe ayaa gaadhay xuduudka uu deegaanka Soomaalidu la leeyahay Bay iyo Bakool iyo deegaano badan oo gobolka Afdheer ah, iyagoo halkaasi howlgallo ka wada iskuna dubridaya gebi ahaanba hay-adaha amniga ee halkaasi jooga si ay uga hortagaan xoogaga argagixisadu inay weerar kusoo qaadaan deegaanka Soomaalida, maadaama maalmihii ugu dambeeyaba halkaasi xoogag dhuumaalaysanayay lagu sheegayay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka qayb galay shir heer caalami ah looga hadlayay tahriibayaasha ayaa sheegay dalka Etoobiya caqabada koowaad ee jirta inay tahay gebi ahaanba dhaqaale la-aan iyo dhalinyaradii waxbaratay oon gebi ahaanba fursado shaqo helin, loona baahan yahay in shaqo abuuro ay hay-aduhu ay yimaadaan dalka Etoobiya, shaqo abuura ay ka sameeyaan. Mustafa Maxamed Cumar oo dalka dibadsa ku maqan, dalalka Yurubna gaadhay, ayaa sheegay inuu halkaasi u joogo howlo shaqa looga qabanayo dhalinyarada deegaanka Soomaalida. Sidoo kaleeta Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay xaaladahoodu cirka isku sii shareerayaan, iyadoo Jubbaland halkaasi ay ka howlgelisay kumanaan ciidamadeeda kaydka. Jubbaland ayaa gebi ahaanba isu diyaarisay dagaal lala galayo dowladda Soomaaliya, iyadoo dhowaan ay soo baxeen muuqaalo gebi ahaanba caddaynaya ciidamo maxaabiis oo Jubbaland ay leedahay oo isu dhiibay ama la sheegay kuwa dooma ay la luntay inay gacanta u galeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhowaan ay ka daadisay magaalada Raskamboni ee halkaasi ku sugan, iyadoo Jubbaland ay gebi ahaanba colaadan si weyn looga dareemayo, abaabul ciidan oo aada u ballaadhan oo uu soconayo, laga soo kala daabulayo deegaano aada u tiro badan oo gebi ahaanba Jubbaland deegaanadeeda ka kooban. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba qalinka ku duway guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka heer federaal ee la filaya 2026-da inay Soomaaliya ay ka qabtaan doorasho qof iyo cod ah, iyadoo baarlamaankana loo gudbin doono, iyadoo weli Soomaaliya uu ka taagan yahay khilaaf xoogan oo doorashooyinkan ku salaysan. Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin ayaad moodaa dowladda Soomaaliya ama halku dhigii ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo joojin maayo inay si dhab ah uga dhaqan gashay magaalada Muqdisho, hay-adaha dowladda federaalkuna ay shaqooyinkoodii wataan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Ee waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo warbaahinta dalkaasi la hadlaya ayaa sheegay in ay tallaabo culus oo kama dambaysa oo maalmo xididada loogu siibayo dagaalyahanada ka dagaalamaya meel aan Addis Ababa ka fogeyn inay qaadi doonaan. Waayadii ugu dambeysayna ay kulamo xasaasi wadan oo amniga Etoobiya looga hadlayay, go-aano culusna la qaadan doono, Faani iyo cid kasta oo dowladiisa dagaal kula jirta lasoo afjari doono. Waan tegi doonaa caasimada deegaanka Tigray oo iyadana qasan iyo gebi ahaanba dowladda federaalka oo baaqiya loo diray inay faragelisay deegaankaasi. Marka hadalka ra-iisul wasaaraha maxaa kaaga baxay?
Shida waa mahadsan tahay. Abiy Axmed muddooyinkii lasoo dhaafaba hanjabaad iyo dhaar ayuu waday, wuxuuna sheegayay in gebi ahaanba uu la dagaalami doono ama soo gabagabayn doono jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu ka codsaday saanad military oo diyaaradaha dagaalka wax duqeey ay ka mid yihiin, inkastoo weli aysan soo gaarin. Haddana wuxuu leeyahay isbuucyada soo socda waxaa la arki doonaa isbedel deg dega oo ka dhaco gudaha dalka Etoobiya, Faanadii oo isdhiibta, Tigray oo isdhiiba, dhammaan qowmiyadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya sida Oromadoo kale Oola oo.
Isdhiibtay ayaa la arki doonaa. Ethiopian waxay soo wadaa guul weyn oo taariikhi ah, laakiin arrintaasi waa uu iska hanjabaad oo Abiy Axmed wixii lagu yaqaano waaye. Dhowr maroo kala duwanaana dagaal ka dhacay halkaasi, wax natiijo laga gaara ma jirto. Dowlaadka Addis Ababa xabad ka socotaa, Ola ayaa markaasi magaalada dul dhooban. Dee fashil ayuu Abiy Axmed lugaha kula jiraa. Sidaas ay tahay haddana wuxuu leeyahay Eritrea iyo Soomaaliya ayaan badda cas ka qaadanaya oo haddana Baabulmandab ka waardiynaa oo amniga maxaa la yidhaha badda ayaan sugayaa, 30,000 oo ciidamo ay diyaarsan. Dee Abiy Axmed waxaa kasoo yeeraya faanka waa la yaaban yahay, adduunka dhan aan la yaaban qaabka wax u wado. Marka ma ogaan kartid in hadda ciidamada Etoobiya ay dagaal diyaar u yihiin ama ay soo afjari doonaan faanada. Sidai aniga ila tahay waxaan isleeyahay waxaas waa iska boolo xooftee. Dee Abiy Axmed waa la weyn doonaa, qaabka hadda wax ku wadan waa fashil.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Dagaaladu deegaano badan ayay ka socdeen. Xogaga faanana dowladda Etoobiya muddo dheer ayay isku daysay inay gebi ahaanba xididada u siibta, hase yeeshee dhammaan howlgalladii la qaaday guuldarro weyn ayay dowladda Etoobiya ay ka soo hoyday ama ciidamadeedu ay ka soo hoyeen, ayadoon wax guul ah deegaanadaasi laga keenin. Welina deegaanadii lagu dagaalamayay sida Goojam, Gondar iyo gobolkan loo yaqaano Woldia ama magaalada Woldia iyo Wollo iyo dhankan iyo Matama iyo Sheed iyo deegaanada Baxardaar ku hareeraysan, dhammaantood weli halganku uu ka soconayo ayuu hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmedna kusoo beegmaya. Dhanka iyo waxaan tegaynaa magaalada Mekele ee caasimada deegaanka Tigray oo maalmihii ugu dambeysayba si weyn u qasnayd ama si weyn ay iskugu hardinayaan ciidanka aandhaho kala taabacsan gudoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda oo ah madaxweynihii kumeel gaadhka ee gebi ahaanba diiday inuu xilkaasi wareejiyo ama uu ka dego, ciidamada iyo xogaga taabacsanna gaarka ula baxay. Welina xaaladoodu ay cakiran tahay. Dhexdhexaadiyaashii Midowda Africa iyo gebi ahaanba nimankii qaysaskii waaweynaa ee deegaanka Tigrayna ay u xaal waayeen. Dhowaan ayahayd markuu Getachew Reda uu dowladda Etoobiya waraaq u diray uu kuleeyahay: waa inaad la wareegtaan amniga guud ee deegaanka Tigray, waa inaad ciidanka federaalka aad kasoo daadistaan magaalada Mekele si gebi ahaanba labadanadaba meesha nolo dhaafiyo, Tigrayna xal loogu helo, Tigrayna ayna mar kale dagaal gali karin. Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinayaa, Abiy Axmed ma awoodaa isagoo faana hadda dagaal kula jira inuu gobolka Tigrayna uu kula dagaalamo ciidamadan faraha badan ee taabacsan ee aan dhaho Debretsion Gebremichael? Abiy waxaa la leeyahay gebi ahaanba odayga siyaasadda way ka baahsan tahay, waa suurtagal baa laleeyahay inuu ciidamo halkaasi ka daadiyo, laakiin waxaa laga yaabaa bale inay furan ku furanto ka awood badan tiifaada, maadaama Tigraygu ay hubka ay haystaan iyo hub casri ay dagaalyahanadoodu maaragtay ay ka carbisan yihiin kuwa kaleete, ama la dhaho Tigraygu waa nimanka ugu dagaalyahansan. Waxaad ogay Tigraygu labadii sane ay dagaalamayeen ayagoo maamul ah oo ciidankooda maleeshiyada ee Liyu Booliskiya waxa un ay dagaalamayeen ayaad ogeyd. Waxaa dagaalamaya Imaaraadka, Eritrea oon ciidankeeda oo la dhaho waa Kuuriyada Geeska Afrika oo haddana aan waxba la kala hadhin. Afar jahay Eritrea ka dagaalamaysay. Waxay ka dagaalamaysay dhankan dekeda qalan Humera ee dalalka Etoobiya Eritrea dhexdooda ah. Waxay ka dagaalamaysay gobolka Raawa bay ka dagaalamaysay, dhankan iyo Baadhan bay ka dagaalamaysay, xuduudka Canfarta ayay ka dagaalamaysay, xataa deegaanka Axmaarada bartamada qaybaha ciidamada la keenay si ay caasimada Axmaarada u difaacaan waagii ay Tigraygu ay soo jabsadeen dhulka Axmaarada. Iyo dowladdii Etoobiya awoodda sheeganaysay iyo dowlado kale oo dhaqaalo ku bixinayo oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya sida Turkiga oo kaleete xiise badan u qabay ra-isul wasaaruhu inuu cusub yahay, inuu nin daayar yahay, nin heshiiskii Etoobiya Eritrea ee muddada dhacolaada halkaasi ka tagay bilada dahabiga lagu siiyey ee uu ku qaatay Nobel Peace Prize-ka uu ku qaatay ahayd inuu xaliyey Eritrea Etoobiya. Dowladaha intaas oo dhan iskugu tegay nimankaasi ee ka adkaan waayey Abiy oo maanta Eritrean gacanta ku jirin, dowladihii Etoobiya ee yararkaa sida Axmaarada, Liubolisiyada badnaa oon jirin maanta oo gacanta dowladda ka maqan, waxaasoo dhan laisku daray. Abiy ma ku degdegi karaa baad le colaada Tigray joog nimankii mucaaradka maadaama codsanayaan in ciidamo la keeno?
Abiy Axmed horta siduu asagoo rabaa dhowr meel ayuu la dagaalami rabaa. Si markaa u fiirisid, Soomaaliya wuu la dagaalami rabaa, wuxuu la dagaalami rabaa Eritrea, Sudan wuu la dagaalami rabaa, Masarna wuu la dagaalami rabaa. Afartaas wadan si gooni oo dalka ka baxsan oo la dagaalami rabaa. Gudaha markaa fiirisid Soomaaliyana wuxuu la dagaalami rabaa, maxaa la yidhaha, markaa fiirisid gudaha dalka Etoobiya wuxuu la dagaalami rabaa qowmiyadaha kala duwan sida Tigraga iyo nimankan la yidhaahdo Fano wuu la dagaalami rabaa. Waxaa kusii dheer qolada la yidhahdo Oola inuu la dagaalami rabo. Marka hawsha ma sahlano. Qolada Oromada ah. Hawsha ma sahlano. Dagaal weyn oo marka Abiy Axmed oo wadaa oo afar wadan ku wajahan, gudaha dalka Itoobiyana afar qowmiyadood ku wajahan yahay. Taas marka waxay kutusinaysaa in arrintaas ay wax kama jiraan tahay. Tabartaas Abiy Axmed oo kula dagaalamo intaasoo qowmiyadood ma lahan, mana awoodo. Marka waxay ila tahay kuliya uun qawda maqashay, waxna ha u qabanin. Saanadaas militarina ma haysto, intaasoo ciidanna ma haysto. Dee Soomaaliya loola dagaalo, gudaha dalka Etoobiya la dagaalo, Eritrean la dagaalo, Masar iyo qolooyin kale la dagaalamo, ma soconayso. Waana arrin fashil ah ama been ah sidaas leeyahay shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dhanka aya waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida.
Aadan Allaale waa siyaasiga galbeedka City uga caansan ama gebi ahaanba deegaankaasi uga caansan oo dhowaan ay afduubeen ciidamada booliska ee deegaanka Oromiya, ayaa mar kale warbaahinta kula hadlay isagoo lasoo daayay magaalada Dirdhaba. Wuxuu sheegay inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay qarinaysa gebi ahaanba Oromadu la wareegidda ay loo wareegtay Dirdhaba. Uu sheegay dowladda deeganka Somalida inayna dadka waxba u xaqiijin waxa dhabta jira. Wuxuu sheegay haddayna dowladda deeganka Soomaalidu ayna wax ka ogeyn Oromada isku ballaarisay magaalada dhan ee calaamada iyo saamiya Soomaalida dejisay, in ayna arrinta ay dowladda deeganka Somalida soo faragelin lahayd oo dhihi lahayd wixii naga dhexeeyay iyo Oromay gaar u qaateen ka dagaalami lahayd. Haddana dowladda deeganku ay aamusan tahay. Aadan Alaale dowladdu wuxuu u diray deeganka Somalida inay caddayso mowqifka dhabta jira. Haddayna dowladdu ay arrinta ay caddayn weydo, shacabka ayaa caddayn. Wuxuu yidhi andhahayna dagaalka gala oo iska celiya nimankan Oromadaha. Marka Aadan Alaale wuxuu leeyahay dowladdu way qarinaysaa. Waxaa la leeyahay, wuxuu leeyahay dowladdu ama may sheegto inay ku wareejisay Oromo, haddii ay ku wareejisay may dagaalka gashay buu leeyahay. Marka Aadan Alaaliya dowladda yaa khaldan?
Horta Aadan Alaale waa nin Soomaaliya, waa ninka xorriyadiisa laga qaaday, haddana xorriyadiisa dib u helay. Wuxuu og yahay qaabka loola dhaqmay iyo waxa nuxnuxda ka dhex socota gudaha Oromada. Wuxuu kaloo og yahay, maadaama ninkan qabiir uu yahay, wax badanna ka og yahay Dirdhabe iyo dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu dareemay in Oromada lagu wareejiyo Dirdhabe. Wuxuu kaloo dareensan yahay in Oromadu ay usoo socdaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka dhawaaqan uu ka dhawaajinayo Soomaalida wax ku ifinaya, waxba uu ifinaya. Soomaalidan waxaa umalaysaa inay arki la-yihiin waxaas oo ifinaya in Oromo meesha lagu wareejiyey, in arrimo badan ay jiraan, in dadka Soomaalida lasoo barakicin rabo. Waxaasoo dhan in Cagjar iyo dadka dowlad deegaanka ay ka hadlaana loo baahan yahay, in u gudbiyaan Abiy Axmed sababta arrintaas u dhacayso. Haddii la doonayo in qowmiyad la tirtiro, qowmiyad laga tirtiri karo dalka Etoobiya ma jiro. Qowmiyadaha ugu yar dalka Etoobiya la taaban karin oo Canfarta ay ka mid tahay hadda maanta lama dhex geli karo. Soomaalida sababta loo dhex galayo, dhulkeeda loo beegsanayo, shacab ahaan loo beegsanayo, muslimo loo beegsanayo, waxaasoo dhan waxaa waye dulmiga markaas ka socda gudaha dalka Etoobiya. Oromada dhul balaarsi u socotaa. Dhulka Oromadu waa buuro, meelo lama degaana, meel aan lagu noolaan karin. Dhulka Soomaalida waa dhul nabdoon oo qurxan oo siman oo markaas dadku ay ku nool yihiin. Marka sababta ugu ordayaan dhulka Soomaalida waxaa dhulkaas deegaanka qurxsan waaye oo nadiifka ah, wax soo saarka leh, oo shidaalka uu ku jiro, oo mustaqbalka maxaa la dhahaa, wax badan oo faa'iido iyo ganacsi laga heli karo. Marka Oromadu waa la ogyahay qorshahay wadato. Inta Abiy Axmed joogay rabaa inay ka faa'iidaystaan. Hadduu Abiy Axmed oo tago, dib dambe uma arki doonaan dowlad deegaanka, mana isku fidin doonaan. Marka Aadan Alaale arrintoo sheega waa run, ha la kaco, shacabkuna ha ogaadana dowlad deegaanka dadka madaxda waa in arrintaas go-aan ka gaaraan. Hadday ka gaari waayana, Oroma meel walba la wareegi doonto.
Waa mahadsan tahay, Gooniyo. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo shir caalami heer caalamiya ka qeyb galay ayaa sheegay inay gebi ahaanba dhalinyarada deegaanka Soomaalida ay shaqo la-aan aada u badan dareemayaan, loona baahan yahay in ay ganacsatada iyo qurba joogta deegaanka Soomaalidu ay maalgelin sameeyaan si ay dhalinyaradaasi shaqo abuur u helaan. Mustafa oo ka qayb galay shir heer caalami ah loogana hadlayay tahriibka gebi ahaanba iyo dhalinyarada qaaradda Africa ee sida weyn ugu qulqulaya Yurub iyo dalal badan oo sida Maraykanka iyo Canadaba ka kooban yihiin, ayaa waxa uu sheegay deegaanka Soomaalida inay dhibaatooyin badan ay ka jirto, dhibaatooyinkaana loo baahanyay si wada jir ah in loo wajaho, shaqo abuurna la sameeyo, hay-ada caalamina deegaanka Soomaalida inay dowladiisu ay u fasax haddana ay waxyaabo waaweyn ka qabteen. Dhanka ayaa haddaan tagno gobolka Afdheer ee dowladdeegaanka Soomaalida, waxaa gaadhay hogaanka nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalida Dayib iyo taliyaha ciidanka Liyu Booliska General Gafaydhe. Gafaydhe oo warbaahinta kula hadlay deegaana xadka dhaca Soomaaliya dowladdeegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay halkan ka fulin doonaan howlgallo waaweyn oo lagula dagaalamayo xoogaga argagixisada, gebi ahaana xididada loogu siibi doono, iyadoo waayadii ugu dambeysay xoogay halkaasi ku dhumaalaysanayeen biri taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida iyo wafdigan sare uu hogaaminaya oo dhammaantood u kuurgalayay xaaladda guud ee ka taagan gobolkaasi iyo dagaaladii dhowaan halkaasi ku dhex maray argagixisada iyo ciidanka deegaanka Soomaalida. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada xooggan ee gebi ahaanba ay ciidamada federaalku ay ku xoreynayaan deegaanada Jubbaland, sida ay sheegeen, iyo howlgallada ay la galayaan gebi ahaanba ama ay kusoo celinayaan waxaa loogu magacdaray sarreynta sharciga. Ciidamada dowladda federaalka ee dhowaan gaaray Raaskambooni ayaa wajahaya duulaan aada u culus oo uga imanaya dhanka iyo Jubbaland, iyadoo ciidamada federaalku ilaa maalinimadii shalay ay sheegeen inay ciidamo aada u tira badan, sida telefishinka qaranka Soomaaliya lagu qoray, oo gaadhaya ugu yaraan 80 askari inay ciidamada federaalka gacantooda soo galeen oo kasoo goostay dhanka iyo Jubbaland, waa sida ay dowladdu sheegtay. Inkastoo ay Jubbaland ay gebi ahaanba arrintaasi meesha ka saartay oo ay sheegtay inay ciidamadaasi ahaayeen kuwa dooma la lumay kadibna halkaasi kusoo xidha iyagoo xaaladooda ay khatar ku jirto, ciidanka federaalkuna ay sidaa gacanta ugu dhigan. Khilaafka udhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Ayaa meeshii abid ugu adkeyd gaadhay ama xiisadu ay cirirka isku shareertay, welina ay dhexdhexaadiyaal caalamiga soo kala gala jir hub urursi weynna uu ka socdo. Saaxiibkay Gooni ayaa wax ka weydiina wixii ugu dambeeyey gebi ahaanba Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Shidaba horta maalintii saddexaad ayay ciidamada dowladda kusii qulqulayaan Jubbaland, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Ceelwaaq, meesha lagu magacaabo Garbaharey, meel kaloo ayadan lagu magacaabo Istanbul oo duleedka maxaa la yidhaha Kismaayo 40 kilomitr u jirto, iyo meel kaloo lagu magacaabo Raskamboni, sida aan wararkeena horeba ku sheegnay. Ciidamadaas kusii qulqulaya gebi ahaanba waxaa laleeyahay waa ciidamo federaal ah, waxayna doonayaan in Axmedoobe ay soo afjaraan ama ay soo qabtaan.
Axmedo lafta lasoo qabanaya.
Axmedoobe in lasoo qabtay ay go-aan ku gaareenba, sababta maxkamadda.
Ciidankanaa gaadhay mise waa barnaamij dowladda federaal ka yimid?
Barnaamij dowladda ka yimid waay. Dowladda waxay dhaha Axmedoobe in lasoo maxkamadda lasoo qabto, maxkamad sare dalka.
Warranty waa loo jaraa la yidhi.
Warranty loo jaray. Marka soo qabashadii ay raadinayeen Axmedoobe soo qabtaan. Axmedoobe marka ciidamo dhowr kun oo isku hareereeyey, ciidamaduna wuu kala qaybiyey. Qayb hadda wuxuu u diray Raskamboni oo ciidamo badan Raskamboni gaaray. Ciidamo kale wuxuu u diray dhanka iyo maxaa la yidhaha gobolka Gedo oo isla godo ku diyaarsan.
Maxkamada ciidanka u diray?
Ha, guddoomiye magacaabay oo gobolka Gedo ah. Guddoomiye hore xil ka qaaday, Garbaharey ka degay, ciidamo badan oo samaystay, dowladda oo la heshiiyey kaas. Guddoomiye Cabdullahi Shimbir.
Waan gartay.
Guddoomiye kale gobol Gedo loo magacaabay, Axmed oo magacaabay oo Luuq ku sugan. Dowladda waxay taageereen Jubbaland ay taageereen.
Haye, ma ciidan baa haysta marka ninkaas?
Ciidan oo haystaa, ciidamo fara badan oo haystaa waa Ha.
oo Jubbaland xaggeeda ka socda.
Ciidamo oo Jubbaland taageersan oo guddoomiye taageersan oo haystaa.
Ceel Waaqna ciidanka Jubbaland ma jooga la yidhi.
Ha, Ceel Waaqna waa laisla joogaa, kuwa dowladda iyo kuwa Jubbaland isla joogaan. Marka waxaa dhibaato ka imaanaysaa kuwaasa hadda Luuq lagu dhawaaqay ayaa Garbaharey aadi doona.
Waan gartay.
Waxay isku dhici doonaa ciidamadan oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya halkaas geysay Cabdullahi Shimbir wato.
Waan gartay.
Dhankan Raskambonina ciidamada loo diray oo ayagana 2000 askari ka badan. Xaaladdu ma sahlano, dowladduna weli ciidamay soo guraysaa. Marka badda ciidamaha ku jiro oo Raskamboni.
Jubbaland muuqaalahada waxaa la baahiyey ciidamo badda ugu yaraan dhowr iyo toban doomood oo si raxan raxan isu garab yaacaya oo calankii Jubbaland uu ka babanayo oo dhahaya Jubbaland lama gumaysan karo. Axmed Madoobe saacaddan ma u badheeri karaa inuu dowladda Soomaaliya la dagaalamo, maadaama dowladdu ay qorshe cad qaadatay oo ah Axmed inuuna intaa in ka badan uu sii hogaamin Jubbaland, saraakiisha ciidanka hogaamin ay kuwii Jubbaland hore looga diray heer federaal aaday ay kamid ka yihiin, qorshaha dadka watana ay dad reer Jubbaland kasoo jeeda iyadoo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo. Axmed maadaama oday in badan dalkan soo xukumaya, deegaanka soo xukumayay, soo hadda inuu tanaasulo uma dhowo.
Axmedoobe inuu tanaasulo hadda beri dambe uma eko inuu dagaalamo.
See ku Tanaasuli karaa Axmed?
Axmedoobe wuxuu ku tanaasuli karaa in laga adkaado oo keliya. Marka laga adkaado tanaasuli karaa. Axmedoobe hore u sheegay, aniga Kismaayo dhiig aan kusoo galo dhahay, Kismaayo dhiig la uga bixi karaa.
Dhiiggu waa laga gudbay, dhiigga waqtigiis waa dhamaaday.
Hadda waa dhamaaday, muddo kusoo mooday, 15 sano kusoo mooday. Hadda wuxuu leeyahay aniga Kismaayo maadaama dhiig u daadiyo, dhiig kusoo galay, dagaal ku galay, hadda kama baxaayo.
Goormuu bixi rabaa?
Wuxuu baxaa shantan sano markay u dhamaato.
Shanta
Shantan sano Axmedoobe in la sugo, kadibna Axmedoobe dambe lama arkayo.
Iyo Xamsa diiday iyo Xasan.
Xamse iyo Xasan waxay u diidayaan ayaga dantooday wadaan.
Dantooda maxay tahay iyaga?
Dantooda waxay tahay dee qof iyo cod in la qabto.
Waan gartay.
Marka dee qof dantiisa dan Soomaaliyeed ninaan wadin meesha, nin meesha wado oo dan Soomaaliyeed wado ma joogo. Walaa Axmed, walaa Cabdulaahi, walaa Cumar, walaa Xasan, walaa Xamse, wax dan Soomaaliyeed wado ma jiro.
Waan gartay.
Nin walba siduu asaga oo wax ku heli lahaa uu ordaya. Marka Axmed Madoobe hadda maanta in lasoo weeraro, dhulkiisa lagu soo weeraro, la yirahdo xoogaa lagu soo qabanaa, arrintaas qalad waay.
Say qalad ku tahay? Dowladdu waxay tiri doorasho qof iyo codaa la aadayaa gebi ahaanba ee doorashooyinkii dadbanaa waa la joojiyey. Sharciga ugu sarreeya waa dowladda federaalka. Ninkii musharax ahaa iyo ninkii dowlad goboleed musharax ka ahba dadka deegaankaas ayaa codayn, cidda ay rabaan baana la dooranayaa. Axmed looma diidino, lama dhihin doorasho ka hadh. Waxaa la yidhi hal sana kadib isa soo sharax, hal sana, halkaa sana lagugu, halkaa sana markuu dhamaado intaad isa soo sharax adoo musharaxa, shacabkaaga deegaankaas codaynaya. Ugu yaraan saddex magaalo ayaa laga yaaba Jubbaland in doorasho ka dhacdo, sida Kismaayo, Afmadow iyo Baardheere ama Garbaharey. Saddexdaa meelood baa laga yaba inay doorashadu ka dhacdo. Saddexdaa magaalo haddii lagaa doorto, musharaxi madaxweynihii Jubbaland baad weli sii ahaanaysaa. Haddii lagaa guulaysana waa sida annaguna saas baan dhex dhigaynaa, madaxda heer federaal u taagayaan dhex dhigayna. De waad ogtahay Somaliland doorasha ka dhacday, Muuse muuna islahayn marra waad ku guuldaraysa. Dadka dhan waxay lahayn Muuse wuu ku shubanayaa, hadda Cirro wuu isdaalinayaa. Dadka Somaliland waxay u codeeyeen isbeddel. Marka Axmed Madoobe muxuu ugu qanci laayahay isbeddel dhaca?
Horta doorasho qof iyo cod micnaheeda qofka inuu fahmaa fiican. Doorasho qof iyo cod waxaa waaye waxay ku imaan kartaa dalka dhan inay ka dhacdo, dhammaan meel kasta oo Soomaaliya xor ah in doorasho qof iyo cod ka dhacday.
Saddex dowlad goboleed ba saddex magaalo laga qabanaya la yidhi.
Saddex dowladood saddex magaala laga qabanaa, waa in lagu heshiiyaa, waa in mucaaradka iyo maamul goboleedyada inay ku heshiiyaan waa iyo dowladda.
Waan gartay.
Shalay Xasan Sheekh asaan dhahay, Xasan waxaa isku caanashubay Axmedoobe wana saxsan asaan dhahay. Maantana wuxuuna leeyahay Axmedoobe uu qaldan yahay, sababta hoos uga caanashubi karaan leeyahay.
Waan gartay.
Marka annaga in siyaasiga inuu nawaalo ma aha.
Axmedoobe waa saxsan yahay, anigu ma dheheen waddo sax ku socda ma dheheen, laakiin Xasan Sheekh midoo wado ayaa 100% jeer maxaa la lahaa kasii lidato tan Axmedoobe.
Waan gartay.
Xasan Sheekh wuxuu wadaa xoogan kugu muquuna, dadaan dilaa, dadaan dilaa, meesha hadday imaadana qalad waay.
Waan gartay.
Waxaa la rabaa adoona dad dilin, siyaasiga inaad si kale ula macaamisho, si kale u caburiso, dhaqaalaha siin jirta ka jarto, waxyaabo kale lagu samayn karaa. Hadda Puntland dhaqaalaha laga jaray, meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa Somaliland dhaqaalaha laga jaray, lacaga mashaariic dhowr boqol oo milyan ka xayiran. Marka waxaa la rabaa in qofka siyaasiga si kale wax u maareeyo, laakiin inuu hub la qaato, wiila Soomaali la isku laayo. Ciidanka hadda Barjeex leeyahay iyo Daraawiishta Jubbaland waa ciidamo Soomaaliya, tababaray qaateen. Waxaa waay naftooda u hureen inay Shabaab la dagaalamaan. Waxay ka xoreeyeen meesha la yidhaahdo Janaac Cabdalle iyo Goobweyn iyo meeshan hadda lagu magacaabo maxaa la dhahaa Buula Xaaji ayaa ka xoreeyey. Hadda maanta dii la yidhaha ka hor idinka xoreyntaas oo nimankaas la dagaasheen, waxaa laidinka horgeenaya ciidamada federaalka oo aad berri aad ku miiri laheedeen ayaa hadda laidinka horgeenaya la dagaalaysa. Dii la yidhaha ka war waa arrin dhibaato ah.
Waa mahadsantahay Gooni. Kolba wixii kasoo kordhay Jubbaland iyo dowladda federaalka khilaafka udhexeeya halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Halkanna isha si weyn ugu haya dowladda Soomaaliyana tallaabo xagga doorashooyinka qaaday. Guddigii doorashooyinka ayaa gebi ahaanba qalinka ay ku duween golaha wasiirada iyo dowladda federaalkuba, baarlamaanka ayuuna hor yaala. Kolba wixii kasoo kordhan waad arki doontaan. Barnaamijka garay meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa nabadgelyo.